Aan ku bilownay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Hay-adaha amniga ayaa sheegay in howlgallo amni oo magaalada ay ka bilaabeen habeenadan ay kusoo qabteen dad ay ku jiraan ajaanib ka tirsan kooxda Daacish, kuwaasi oo ay sheegeen inay qalqal amni ka wadeen magaalada. Warbixintan waxaa Boosaaso nooga soo dirtay waryaheena Faadimo Yaasiin Jaamac.
Toddobaadkan gudihiisa ciidamada amniga gobolka Bari qaybahooda kala gedisan waxa ay magaalada Boosaaso ka wadeen howlgallo ay baaritaan ku sameynayeen dadka, gaadiidka iyo guryaha deegaanka. Ciidamada ayaa sheegay in hadafka howlgalkoodu uu ahaa in ay dabagalaan dadkii geystay dilalkii iyo qaraxyadii ka dhacay magaalada Boosaaso. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Korneyl Cabdulqaadir Jaamac Dirir, oo la hadlay qubanaha VOA, ayaa sheegay in gudaha iyo daafaha magaalada Boosaaso ay kusoo qabteen 13 rag ah oo uu sheegay inay ka tirsan yihiin ururada Daacish iyo Al-Shabaab. Laba ka mid a raggaas ayuu sheegay inay yihiin ajaaniib.
Waxaa lagu qabtay dad badan baa lagu qabtay, dad xaasilkooda soo baxay oo argagixiso qayb ka noqdana oo ka mid ahna way ku jiraan, kuwo wax lagu waayo tiro badan oo lasii daayana way ku jiraan, kuwo weli tuhunkoodu socdo iyo baaristoodana ay socoto, weli tuhunkiinu ku jiro baaristoodana ay socotana way jiraan, weli xabsiyada ku xiran oo aan weli dhammaystirmin. Dadka qiraalka ah hadda oo gacanta lagu hayo ilaa 13 bay gaarayaan. Laba qof oo ka mid ah waa Daacish, waana ajnebi. Maxamed bin Maxamed bin Axmed ninka la yiraahdo isagu waa Suuriyaan, waana Daacish, argagixisada qaybaha Daacish buu ka tirsanaa. Baraha bulshadan hadda ka hor in la geliyaan rajaynayaa. Xasan Maxamed Xuseenna waa Marokiyaan, isaguna waa la mid, waa la socday.
Korneyl Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa dhinaca kale sheegay in howlgalkan ay ciidamadu kusoo qabteen dad uu sheegay inay kasoo tahriibeen dhinaca Itoobiya, balse ay qabteen iyaga oo ka yimid dhinaca buuraha Calmiskaad.
Waxaa jira dad iyagu ku yimaada inay tahriib ahaayeen ku yimaada, laakiin buuraha uga gudba, sheegaya in marka hore tahriib ahaan lagu soo qaaday, laakiin buuraha galay, haddana laga qabtay, qaybtooda la qabtay iyagoo ama ka soo baxay ama iyagoo shaqooyin kale ku jira la qabtay, laakiin warkoodii hore tahriib ku yimi way jiraan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa bilihii u dambeeyey ka dhacay qaraxyo lala beegsaday xarumo ganacsi, kuwaasoo ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada Puntland iyo dad shacab ah. Dhinaca kale, inkastoo weli ay socoto baaritaan ay ciidamada amnigu ka wadaan hadda gudaha Boosaaso, haddana waxaa jira dad fara badan oo baaritaan kadib xorriyadooda dib u helay, halka ay weli saldhigyada Boosaaso ku xiran yihiin qaar badan oo aan weli baaritaan marin. Faadime Yaasiin Jaamac, qubanaha VOA, Boosaaso.